Iyadoo guud ahaanba ay si habsami leh uga socoto dalkan Jamhuuriyadda Somaliland qaadashada kaadhka diiwaangelinta codbixinta muwaadinka, islamarkaana gobolada Maroodijeex, Sool iyo Togdheer ay muddo 6 cisho ah ka socotay kaadh qaybintu, ayay guddoomiyaha guddida Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland Muuse Xasan Xaaji Yuusuf iyo guddoomiye ku-xigeenka Axmed Cismaan Xasan ay ugu baaqeen bulshada iyo gobolada ay ka socoto kaadh qaadashadu in muddada 4ta cisho ah ee hadhay ay ka faa'iidaystaan bulshadu, komishan ahaanna ay u heelan yihiin sidii muwaadin kasta oo reer Somaliland ah isna diiwaan geliyey u heli lahaa kaadhka codaynta goob kasta iyo meel kasta. Waana kuwan iyagoo fariin guud u diraya bulshada.
Gobolka maxaan ku dhahay Togdheer ee kaadh qaybintii si fiican bay uga socotaa, waana maalintii toddobaad. Marka dadweynaha gobolka Togdheer waxaanu ka codsanaynaa inay kaadhka qaataan. Waxaa idiin hadhay waa 3 maalmood. Saddexdaa maalmood ee hadhay iyo maanta oo ku afara waa in dadaal la muujiyaa. Dadkeenu inta badan maalmaha u dambeeya ayay soo haleelaan oy maxaan ku dhahay cidhiidhi soo geliyaan goobaha kaadhka lagu bixinayo. Weli jaanis fiican baa jira, goobo badan oo waxaa jira maxaan ku dhahay kaadhashoodii ay si yaroo fudud u socdaan. Waxaan ka codsanaynaa inay dadweynahan kaadhkoodii qaadan inay kaadhkooda soo doontaan, kuna xisaabtamaan muddada 4ta maalmood ay maanta ku afartahay ee 3 maalmood hadhay inay kaadhkooda soo doontaan. Kaadhku waa kii ku anfacaya hadhow ee masayrkaaga iyo mustaqbalkaaga, ciddaad rabtana aad ku dooranaysay, ciddaad ku diidaysana aad ku diidaysay. Waa kaad ku dagaalgalaysay, waa kii maxaan ku dhahday hogaamintaa dambe aad ku dooran lahayd, waa kii maxaan ku dhahay deegaankaaga aad ku dooran lahayd, waa kaad xildhibaankaaga kula soo bixi lahayd. Marka waxaan ka codsanaynaa inaad iminka ayuu kaarhkii yaalaa goobta idinku dhow ee inaad usoo doonataan oo aad qaadataan.
Maanta oo taariikhdu tahay 18-kii bishii Juun 2023, waxaa Ilaahay mahaddiis ah kaadh qaybintii oo 7 casho socotay in ay gebagaba tahay. Waxaa inoo hadhay maanta iyo 3 casho oo kale, waxayna ku dhammaanaysaa 21-ka bisha. Kaadh qaybintaas oo ahaa wejigii labaad ee gobollada Maroodi Jeex, Togdheer iyo Sool. Waxaanu aada iyo aad iyo aada ugu adkaynaynaa kana codsanaynaa muwaadiniintii gobollada iska diiwaan geliyey in ay kaadharkoodii u doontaan goobihii ay iska diiwaan geliyeen, goobahaas oo aanu geynay shaqaalihii iyo macluumaadkii iyo kaadharkii muwaadiniinta iska diiwaan geliyey. Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinaynaa ciidamada amniga sugaya goobahaasi. Alxamdulilaah, ilaa iminka si fiican bay u socdaan. Waxaanu kaloo aad iyo aad ugu mahad celinaynaa shaqaalaha goobaha ka shaqaynaya oo qaar badan oo ka mid ihi ay subaxii 7da marka la furo ilaa iyo habeenkii ay u shaqaynayaan muwaadiniintaas siday u heli lahaayeen kaadhkoodii. Waxaanu kaloo u mahad celinaynaa muwaadiniinta u samray goobahaas ee safafka dhaadheer ugu jiray si ay u qaataan kaadharkoodii. Waxaanu kaloo u mahad celinaynaa muwaadiniinta wixii ciladee farsamada ahee ku yimid kaadharkii u samray intii aanu saxaynay, annagoo mar walba ku dadaalaynay wixii cilladahee farsamo inaanu 24 saacadood gudahood aanu si degdega ugu jawaabno. Muwaadiniinta waxaanu leenahay intaa inoo hadhay oo maanta iyo saddexda casho ah ha laga faa'iidaysto, kaadharkii ha la doonto. Annagu ka komishan ahaan waxaanu diyaar idinlanahay inaanu idiin adeegno oo sida ugu quruxda badan aanu idinku adeegno, si muwaadin kasta uu si fudud ugu helo kaadhkiisa.
Axmed Cali Ubaxle oo ka mida siyaasiyiinta Somaliland maanta kaadhkiisa ka qaatay magaalada Burco oo uu soo bedeshay ayaa ku ammaanay komishanka howlkarnimada, daacadda, wanaagga iyo hufnaanta shaqo ee ilaa hadda ay muujinayaan. Waxaanuu bulshada ugu baaqay inay qaataan kaadhka kana faa'iidaystaan maalmaha hadhay.
Horta dee commissionku way dadaalayaan. Saaka anigu Hargeysaan ka soo baxay, waxaana u soo baxay inaan kaadhka soo qaato, soo doonto. Alxamdulilah, waan ku guulaystay. Laakiin dadka waxaan kula talinayaa, dee kaadhkii muddo yar baa hadhay. Haddaan muddadaa yar laga faa'iidaysanna, kaadhkaas way naga noqonayaan hadhowto. Dee muwaadinba ma tihid mar haddaanan dooran karin, cidna dooran karin, cidna diidi karin. 4 cishaa kuu hadhay, soo maaha? 3 cishaaba weliba hadhay. Dee fadlan waxaan jeclaan lahaa in laga faa'iidaysto.
Anigu waxaan ka soo beddeshay Wadaamago, waxaan u soo beddeshay Burco, dee kaadhkaygiina waa anigaa helay.
Cabdisaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.